Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaa ugu waaweyn ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo nolosha ku qabtay rag saraakiil ahaa oo weliba Etoobiyaan ahaa, islamarkaana u qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab inay u sameeyaan qaraxyada lagu soo weeraro xerooyinka military. Xogihii ugu dambeeyey duqeyn shalay dowladdu ay ka fulisay degmada Aadan Yabaal, islamarkaana lala beegsaday koox Al-Shabaab ah oo halkaasi ku sugnayd, ayaan rabaa inaan kula wadaago. Mucaaradka iyo Villa Soomaaliya waxa ay yeelanayaan kulan, waxaana mucaaradku ay soo dirsanayaan rag ay ku kalsoon yihiin oo markaa ah ragga ugu waaweyn ee kasoo jeeda koonfurta iyo magaalada Muqdisho. Waxaa la filayaa Madaxweyne Xasan Maxamuud inuu la kulmo raggii asaga Badbaado Qaran uu kala soo shaqeeyey xilligii hore ee Madaxweyne Farmaajo uu xukunka joogay. Waxaan kula wadaagi doonaa maamulka Puntland oo markani martigelinayo kulan siyaasadeed weyn oo laisugu yeerayo xubnaha mucaaradka iyo dhammaan saamileyda siyaasadeed, islamarkaana shirku waxaa qayb ka noqon doono dhammaan xubnaha beesha caalamka ka jooga Soomaaliya. Beesha caalamka qudheedu waxa ay dooneysaa in ay wax ka bedesho habdhaqanka Soomaaliya xilligani, weliba marka lasoo gaaro sanadaha ugu dambeeyo qaabka ay madaxda siyaasiyiinta Soomaaliyeed u dhaqmaan. Waxaa la filayaa in dastuurkii hadda wax laga bedelay ee Madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku fududaaday in dib loogu soo celiyo baarlamaanka, sidoo kalena doorashada qofkii codka ah ee madaxweynuhu asaga uu samaystana inuu ka laaban doono oo teendhada loo jiheysan doono. Waxaan kula wadaagi doonaa baarlamaanka oo fasax galay iyadoo dalka xaalad cakiran oo ku jiro, islamarkaana xaaladii siyaasadeed ay degneen. Weliba baarlamaanka kulamadii lasoo dhaafay waxa ay u furmi waayeen oo laga shaqayn waayey kooramlaan. Qodobada iyo kuwo kala waaweyn ayaan qaybtan ku eegi doonaa. Muuqaalkan like saar, janaalka subscribe soo dheh si aan u helna saaxiib adigoo kale ah, una share garay saaxiibadaada. Aynu ku horumarno baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golihiisa shacabka ayaa fasax dheer galay. Weli waxaa leeyahay baarlamaanku iyadoo xaaladdu ay cakiran tahay, islamarkaana dalku xaaladii siyaasadda ay degneen, madaxdii siyaasadda mucaarad iyo muxaafid inta loo kala baxay lasor fadhiyo, ayuu baarlamaanka fasax dheera galay, weliba isagoo ahaa hay-addii sharci dejiyeed ee dalka uu lahaa. Labadii maalin ee lasoo dhaafay ama labadii kulan ee baarlamaanku uu yeelan lahaa waxa uu furmi waayey kooram la-aan. Xildhibaanadii waxay iska jiraan Turkiga iyo sidoo kale Dubai iyo Nairobi dalka Kenya, halkaas oo ay isaga baashaan, fasaxay isaga joogaan. Baarlamaankan waxa uu furmi waayey kooram la-aan. Gudoomiyihii Sheekh Aamadoobe oo madaxweynaha hortagay ayaa ugu dambeyn waxa uu kusoo qanciyey in xildhibaanadu fasax toosa la siiyo, maadaama kalfadhigii hore xilli ay fasax lahaayeen madaxweynuhu uu ka codsaday in waqtigoodii loo soo dhaafiyo. Hadda waxaa leeyahay fasaxii fasax ka dheer ayaa la siinayaa si ay waqti usoo qaataan. Xaalad cakiran oo mucaarad iyo muxaafid isku hor fadhiyaan magaalada Muqdisho ka jirta. Weliba mucaaradku waxa ay sameynayaan hub aruursi iyo sidoo kale siyaasad qallafsan oo ay doonayaan inay ku xakameeyaan habdhaqanka iyo damaca Madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxaa la diidayaa dastuurkii ay ansixiyeen xildhibaanadu, sidoo kale doorashadii qofkii codkeed oo ay xildhibaanadu ansixiyeen ayaa la diidayaa, oo ah halkeedii madaxweynuhu xaaladda ku xumaato meeshuu ku laabo lahaa ay baarlamaanka tahay. Laakiinse Sheekh Aadan Madoobe baarlamaankii ayuu fasaxay. Qudhiisa wararku waxay sheegayaan inuusan ku qanacsaneyn qaabka ay wax u wadaan Xasan Sheikh iyo Xamse iyo tiimkiisa, iyagoo wararka qaar ay sheegayaan in Aadan Madoobe dhowr mar ballanka loogu baxay, isla markaana qaabka wax u rabay dowladda ay wax u wadi weysay. Dhanka kale, shalay duqeyr culus ayaa waxa ay ka dhacday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Aadan Yabaal tan iyo horaantii Abriil marka ay ka baxeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu horkacayo taliyooduwa, waxaa gacanta ku hayay kooxda Al-Shabaab. Macaawisleyda gobolka Hiiraan ayaa dhowr mar isku dayday inay magaalada gudaha u galaan, laakiin waa suurtagali weysay. Waayahanba waxaa ka socday abaabul xoogan oo la doonayay in lagu naafeeyo howlgalka macaawisleydu. Weliba dowladdu ciidamadeedii militariga, gaar ahaan Danab, Gorgor, Ilaalo Qaran iyo sidoo kale ciidamo fara badan oo ay Duufaan qayb ka tahay, waxaa la isugu geeyey Wargaadhi iyo Nuur Dugle. Degmada Aadan Yabaal iyo hareeraheedu waa la faaruujiyey. Al-Shabaab waxaa u fududaatay marka in halkaasi ciidamo soo geliyaan oo ay ajaanibtooda soo geliyaan oo ay ku diyaariyaan weeraro iyo qaraxyo iyo maleeshiyaad fara badan ayaga xaggooda ah. Shalay dowladdu waxa ay la beegsatay duqeyn xoogan, waxaa lagu dilay rag saraakiil ah oo u badan Etoobiyaan. Muuqaalo toos loo soo bandhigay islamarkaana lagu baahiyey telefishinka qaranka ayaa waxa ay muujinayeen in Al-Shabaab geesaha ka jira gawaarida gaashaaman ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Afrikada Soomaaliya nabad ilaalinta u joogo ay isticmaalaan. Shabaab gawaaridan oo kale markay dagaal ka qabsaan xitaa laguma arko ayagoo ku socda, laakiinse Aadan Yabaal ayaa lagu arkayay sawirka laga soo qaaday iyadoo labada gees ay ka jiraan kooxda Al-Shabaab oo wejiga uu duuban yahay, islamarkaana geesaha ka jira gaariga gaashaaman ee ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama kuwa AMISOM. Haddaba marka Dadka qaar waxa ay leeyihiin gaariga hore ayuu halaabsanaa, halka ayuu yaalay oo waa loogu tagay, oo Shabaabna ma qaadanin, dowladduna maysan qaadanin, oo meeshuu iska yaalay. Raggani kaamiradu waxa ka soo qaadayna waa dad ayaga gudahooda ku jiray oo dowladda la shaqaynayay, islamarkaana xogaha bixiyey. Ma la hubo inay ka baxseen xilliga duqeyntu dhacaysay meesha iyo sidoo kale in ay ku sugnaayeen oo wax karin. Dowladdu duqeymaha halkaasi ka geysatay waxa ay sheegtay inay la beegsatay rag ajaanib ah, weliba Etoobiyaan u badan, oo Al-Shabaab halkaasi ay soo geliyeen. Meesha waxaa ka socday abaabul xoogan oo lagu doonayay in lagu soo weeraro Ceel Hareeri iyo Muqokori. Ujeedka ugu weyn wuxuu ahaa degmada Muqokori. Waxaa la doonayay in isbeddelka siyaasadeed iyo sidoo kale kaalinta dowladda ee ka maqan macaawisleydu in laga faa'iideysto, islamarkaana culays xoogan lasoo saaro. Ceel Hareeri ayay ku dagaalamayeen kooxda Al-Shabaab 20 maalmood iyo ka badan, halkaa oo xitaa dowladdu ay awoodi weysay inay ku duqeyso amaba ciidamo kale gurmud ay usoo dirto, oo xitaa Shabaab haddii laga soo galo dhanka Galgaduud laga soo galo, ogsoonahay aadayabaal inay xitaa saacad kusii juri karin. Sidoo kalena duqeymaha haddii lala geysto godoodkii qoteen xitaa lagu duqeyn karo oo lagu naafeyn karo. Haddana dowladdu intaasi way ka idhadadatay, waxa ayna ku fiirsatay macaawisleydu. Hadda marka Shabaabkii doonaya inay ka faa'iideystaan macaawisleydaasi dayacan ayaa naftirkooda duqeyn lala beegsaday, waxaana laga dilay ajaaniib fara badan oo qorshuhu ahaa inay soo weeraraan Moqokori ama Ceel Hareeri. Sanbaloolshe oo ahaa taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee hadda Mahad Salaad ka horreeyey ayaa isagoo isbuucan ka maqneen kursiga ee nabad sugiddu waxa uu durbadii doontay kursigiisa xildhibaannimo ee 14 bilood ka hor uu iska dhigay. Sida caadiga ah, xildhibaanku marka loo magacaabo agaasimo ama hay-ad dowlad marka loo magacaabo, marka laga reebo wasiir, waxa uu waayaa xubinimadiisii baarlamaanka. Sanbaloolshe sida ayuu ku waayay horey sidaan oo kale xilligii Farmaajo ay ugu dhacday, oo kursigiisii horaantii xilli doorasheedkiiba uu waayey oo uu dibad joog ahay muddo ku dhow 4 sano. Haddaba marka tii uu casar ka bartay kursigiisa kor ayuu u hayay Sanbaloolshe. Mishaarkii kursigiisa lagu qaadanayana waxa uu siinayay nabadoonadii beeshiisa si ay ugu mashquulaan. Nabadoonadu haddiiba ay lacag heleen oo ay wax usoo dhacayaan, way ka tanaasuleen oo ay u dhaafeen kursigiisa. Sidoo kale Sanbaloolshe waxa uu warqad ka kala saxiixday Xasan Sheekh iyo ninka Cali Guudlaawe. Ugu dambeyn kursigiisa ayaa lasoo siiyey, Beledweyne ayaa looga dabaaldegay. Waxaana la filayaa in duulaankii ka socday gobolka Hiiraan uu dib usii laba kacleyn doono, islamarkaana Sanbaloolshe uu halkiisa kasii wadi doono. Laakiinse wararka qaar waxa ay sheegayaan Sanbaloolshe waa uu xanaaqsan yahay, waxa uuna doonayaa inuu ku biiro mucaaradka, oo waxa marka hore xilka looga qaaday waxaa looga shakiyey in uu dhisayay mid ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo jeeda beelaha Daarood ama wadiga Jubbaland iyo Puntland, oo Sanbaloolshe riyadiisu waxay ahayd inuu ra-iisul wasaare ka noqdo Soomaaliya. Waaba sababta looga qaaday xilka ayay wararka qaar sheegayaan. Kuwa qaarna waxay leeyihiin Sanbaloolshe baarlamaanka dhexdiisa ayaa looga baahday inuu gulufka siyaasadeed ee hadda ka socda baarlamaanku in uu ka qayb qaato, islamarkaana dowladda uu ku difaaco gudaha baarlamaanka. Haddu lama ogo siday wax noqon doonaan, laakiinse waxaa hubaal ah in beesha uu ka dhashay ninkani ay yihiin beel dagaal ku jirto, islamarkaana Sanbaloolshe uu yahay nin nabadoon oo markastaba dhexdhexaadin kara beelaha asaga, beesha asaga ku dhashay iyo beelaha deriska lah. Waxaa la ogsoon yahay asagoo xildhibaan ah inuu dhexdhexaadiyey beelaha Galgaduud iyo Mudug degan iyo beeshiisa ee Hiiraan degtay. Sidoo kale inuu dhexdhexaadiyey gobolka Shabeellada Dhexe beesha degta ee Abgaal iyo beeshiisu, islamarkaana uu yahay nin nabadoon. Haddana nabad sugidda marka loo dhiibayey, iyadoo xaaladda siyaasadda cakiran tahay, ciidamadii militariga loo dilayo aana qabiil ayuu ku soo aaday, wuuna xaliyey. Haddii dhankaas aynu ka nimaadno, Villa Soomaaliya iyo mucaaradku waxa ay yeelanayaan kulan. Gebi ahaanba horta waxa ay diideen inay kasoo qayb galaan gogashii madaxweynaha uu ku dhawaaqay ee maalin ka hor lagu soo xiray magaalada Muqdisho. Mucaaradku waxa ay dhaheen annagu gogashaasi kama soo qaybgalayno ilaa iyo dowladdu ay ka cadayso hadafkeeda doorasho ee 2026, sidoo kale ay ka cadayso hadafkeeda dastuurkii wax kabeddelka lagu sameeyey. Waxaa gebi ahaanba diiday gogasho Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif iyo sidoo kale rag waaweyn oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ku jiro, Saacid Shirdoon, Farmaajo, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Dhammaan raggaasi oo ah siyaasadda Soomaaliya 15kii sano soo dhaaf raggii xoogga ku lahaa waa ay diideen gogoshu inay soo fadhiistaan. Gogoshii way soo dhammaatay. Hadda mar kale madaxweyne Xasan Maxamuud waxa uu ku calaacalay islamarkaana jilbaha uu qabsaday ragga mucaaradka ah ee kasoo jeeda Muqdisho, gaar ahaan Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre iyo ragga ku hareereysan. Waxa uuna ka codsaday in ay shir kale isugu yimaadaan oo ay u tanaasulaan, islamarkaana ay is dhegeystaan. Haddaba marka mucaaradka qudhoodu shir kale ayay yeelanayaan si ay usoo dirsadaan wafdi ayaga matala oo madaxweynaha la fadhiisto. Waxa ayna isku raaceen in madaxweynuhu ay la fadhiistaan keligii, oo weliba shirkaasi uu noqdo shir qarsoon oo albaabadu u xiran yihiin, wixii kasoo baxana ay noqdaan wax ayaga u gaar ah. Sheekh Shariif ayaa la filayaa iyo Xasan Cali Khayre iyo rag kaloo weyn in loo diro halkaasi Oo ay noqdaan ragga matalaya xubnaha mucaaradka ah. Weliba hadda Muqdisho ayay kusoo laabanayaan oo waxa ay wadaan hub aruursi iyo sidoo kale gaashaanbuur siyaasadeed. Raggii mucaaradka ahaa ee Muqdisho hubka ku dhex haystay iyo qaarkoodba muxaafad ahaa ayay hadda la soo wareegayaan, sida Jacfar Cumar Finish iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Muuse Suudi iyo rag kale waaweyn oo Muqdisho ku sugnaa. Muungaab ayaa ka badbaaday oo guddoomiye gobolka loo magacaabo, ninka oo ahaa asna nin kaloo hubaysan oo magaalada Muqdisho gees ka degnaa. Waxaan kaa codsanayaa, saaxib, inta ay la soo gaartay muuqaalka inaad like gareyso, channelka subscribe soo tiraahdo. Xogaheena kale waxaan ku eegi doonaa muuqaaladeena xiga ee aan kusoo gudbin doona barteena YouTube. Subscribe soo channelka, gambaleelkana furo oo mar kasta u diyaar garowsi kusoo gaaraan xogaheena. Ku mahadsan daawashadaada, nabadgelyo.